Iyo dhammaan senatarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, waxaan ku raacsanahay xildhibaanada senatarada hore u soo jeediyey in xeer hoosaadkii hore uu aada iyo aada uga fiican yahay midka hadda la soo diyaariyey, oo xeer hoosaadkii hore u baahan yahay waxyaabo yaryar sidii taariikhda iyo wakhtiga bilaawanayo session, yacni kulamada in laga bedelo u baahan yahay. Sidiisa kale uu u egyahay xeer hoosaad lagu soo dhaqmay oo si fiicanna loo soo diyaariyey. Marka waxaan qabaa in wakhti badan hadda aan iskaga gelinin, qoraaladii dambe aan kaas ku adkaysano, dhaqsina la soo gebagabeeyo si shaqooyinka kale noo yaalla durbe loo galo. Taas intaasaan ka odhan lahaa. Profesorka kheer Allah siiya, si fiican buu uga hadlay Act of Union. Anaga guddiga dastuurka 5 maalin baan retreat ku jirnay. Kulley guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo xubnihii kale oo aqalka sare waa joogaan. Wixii oo report ee kulley waa la idin keeni doonaa. Waxaan soo dhaweynaynaa mar kastaba, maadaama xubnahan ay ka tirsan yihiin aqalka sare, sidii profesorka sheegayay, in kulamana la yeelataan, ra'yigiina qaadno oo dastuurkana si fiican looga shaqeeyo, uu noqdo dastuur ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana xaqiijinayo, horumarkeeda iyo dib u dhiskeedana qeyb weyn ka qaadan doono. Marka taasna diyaar baan idin leenahay. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.